Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabadhii 6da sano jirtay ee nimanku ku kufsadeen Garoowe oo yarta ahayd way dhimata. Alla Ilaahay cuqubadan, Ilaahay cuqubadan aan musiibo naloo kugu ridin. Ilaah waa ku baryaa, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, waxyaabahan dhacaya Ilaahu Rabbiyo Raxmaano gees naga mari, ada qaadiro Raxmaane. Ninkii waxaa la dhahaa waa lasoo qabtay, waana kanaa, laakiinse mooji inuu asaga yahay iyo inay been moogtaa. Marka wax dhacaan dad baa sawiradooda lasoo qaataa. Inaa lillahi wa inaa. Ilaahu reerkaa cadaalad sii, Ilaahu reerkaa cadaalad sii, Ilaahu reerkaa cadaalad sii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi billah talaa, adduunkaa fidnaa ka socota. Ilaahu Rabbi Raxmaano ha nagu fidnaynin adduunkan.
Ninkii ku kubsada labada gabdhood ee yaryar ku kubsaday Garowe oo noqday wasiir ku-xigeen ka tirsan dowladda Puntland, ayadoo gabadhii Madhibaana markii ugu horreysa lasoo duubay ayada oo xiran oo qol oo mataqaanaa jadar loo dhex dhigay dhex fadhida. Wasiir ku-xigeenka ayaa gabadha labada gabdhood oo caseeyayaal ahaa ka kaxaystay bartamaha magaalada Garowe meel ay kaamirooyin ku xiran yihiin. Kadibna waxaa dhacday markii uu kaxaystay, waxaa la sameeyey, wuu kaxaystay, soo maahaa? Wuu kaxaystay. Gabadhi yareed buu isku furay. Gabdhuhu midna waa gudneed, midna ma gudnayn. Tii aan gudnayn buu isku furay hababababa labada meeloodba. Gabadhu marka Beledweynay ka tegay, iyadu waa jareer, ilmuhu waa jareer, ilmuhu waa jareer. Hooyaduna waa qolooyinkan oo isqariya oo xawaadlaha ku hoos nool wey, waa looma ooyaan. Kaamarada markii la fiirsho la arkay wasiir ku-xigeen uu yaaba ninka gabdhaha qaadanaya. Bowe balama jidhe, bowe balama jidho. Haa boowayaal, waxa weeyaan naaniin, arrintan waxbaa laga qabanaa naaniin. 4 maalmood noo qabta, 3 maalmood ma leh. $100 lama siin, isbitaal lagama bixin, islaantu waa xaamilo. Dulmi adduunka waxaa lagu leeyahay, muxuu dulmi uga dhacaya adduunkan? Cadaalad kasii dhammaanaysa, hase yeeshee aynu u kacna.
Dhammaantood way xanuujisay dowladda iyo shacabkeedaba. Waxa weeye baadigoob baa lagu jiraa, saqiir iyo kabiir, waana la keenaya, cadaaladana lasoo hortaajinaya haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye marka dadka fadqalalaha iyo magaciisa ku wada kiiska, si kastoo fadqalala looga wada istaagi maya kiiskaasu, cadaaladdu imaanaya insha Allah bismillahi kariim. Ninkaas dhagarqabahana waa la keenaya insha Allah bismillahi kariim mar dhow. Dhammaan dowladda o dhanna waa mahad celinayaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaanoo dhibanayaalka habeen hore abbaaru markay tahay 2:51 dhibtii ka dhacday neeg hoosteeda in ay dowladdii oo dhan ay u qalab qaadatay inay dhibkaas ciddii geysatay ay wax ka soo qabato, inuusan waxba ka jirin baan caddaynaa, anoo ah gabdhahaas awowgood, aabbahii aabihii dhaline garabkayga bidix uu fadhiyo.
Hadda waxaan ku sugannahay isbitaalka guud ee Garowe ay yaaleen gabdhihii dhibanayaasha ahaa oo kufsiga loo geystay, lagu dabiibayey, lagu daaweynayey, gacanta ay ku hayeen takhaatiirta isbitaalka guud iyo agaasimaheeda ay gacanta ku hayeen. Waxaa weeye waxaan hadda maanta la kulanay dowladdii Puntland oo dhan, haddii wasiirka amniga tahay, haddii wasiirka cadaaladda tahay, haddii wasiirka haweenka tahay, haddii wasiirre ay tahay, dhammaantood waa la kulanay. Arrintaa ayadaana cadaaladdaa la marinayaa, ummaddana waa la wadaagaynaa haddii Ilaahay idmo. Dowladda Puntlandna waa u kacday. Annagu muwaadin baa nahay. Dhibkan hadda dhacayna meel walbuu ka dhacaa, dhib la siyaasadayn karana maahan, waa dhib la wada ogyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anoo afhayeenkii beesha Madhibaana, gabadhana adeer u ah oo in adeerkay dhalay oo ah i tahay gabar Madhibaana, ilmaha dhibanahaana aan awoowo u ahay, waxaan u caddaynayaa kiiskan dhacay inuu cadaalad heli doono, dhowaanna aan la wadaagi doonno cadaaladiisa haddii Ilaahay idmo. Dhammaan dowladda Puntland oo dhanna ay qalabka u qaadatay oo baadigoob ugu jirta kiiskaas sida loo heli lahaa, ay xil gooniya iska saartay. Dad baa siyaasadaynaya kiiskan oo ku raadsanaya dhibco iyo community iyo caanimo ku raadsanaya. Waxa weye dowladda Puntland waa uga mahad celinaynaa sida hawshaan u qabatay, cadaaladda u marinayso oo noo siinaysa cadaaladda. Dhibkana meel walba, guud ahaan iyo gaar ahaanba Soomaaliya oo dhan buu ka dhacay, mid annaga qaas noo ah maahan.
Mara adoo ma nihin anagu naga dhowraya wasaqda maahan, wasaqda dadkii ku dhacdaan anagu la midna, waana nala ka tiraya. Dowladduna diyaar bay u tahay. Ninkaas dhagarqabahana waa la keenayaa insha Allah bismillaahi kariim mar dhow. Dhammaan dowladda o dhanna waan mahad celinayaa intay ka qayb qaadatay, dowladda Puntland iyo shacabkeedaba. Qisadan dhacday oo dhacdadaa way xanuujisay dhammaantood, dhammaantood way xanuujisay dowladda iyo shacabkeedaba. Waxa weeye baadigoob baa lagu jiraa, saqiir iyo kabiir, waana la keenayaa, cadaaladana lasoo hor istaajinaya haddii ilaaha idmo. Dowladdiina waa naga ballan qaaday, hawshaasna waa lagu jiraa. Ugu horeeya taliyaha CID da oo arrintan aan ka harsan. Kiiskaanuna waa cusub yahay, kiis 5 bilood iyo 6 bilood jiitanaya maahan, habeen hore u dhacay. Waxa weeye marka dadka fadqalalaha iyo magaciisa ku wada kiiska, si kastoo fadqalala looga wada istaagi maya kiiskaasoo cadaaladdu imaanaya insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan halkan ka caddaynayaa anoo dhibanayaalka habeen hore abbaaru markay tahay 2-dii saac 51 daqiiqo dhibtii ka dhacday neeg hoosteeda in ay dowladdii oo dhan ay u qalab qaadatay inay dhibkaas ciddii geysatay ay wax ka soo qabato. Saacaddaa laga bilaabo ilaa maanta waktigaan hadlayo intaa waxaa gacanta ku haya ilmahaas dhibtoodii dowladda gacanta ku haysaa. Caaga biyo annaga xaggayaga kama tegin, dowladda intaana daadaynaysaa, hadday kaniina noqoto, hadday daawo noqoto. Waxaan la hayaa isbitaalka weyn ee guud ee Garawe baa gacanta ku hayaa maamuladiisii. Waxaan caddaynaynaa dhagarqabaha meelaha ka soo hadlaya dhahayo lacagaa ladin siinaya Puntland ceebeya. War Puntland saas kuma ceebowto, Puntland saa kuma ceebowto, mana ku ceeboobi doonto. Waa hooyadii federaalka, aabihii federaalkana ana oga daray weliba. Haddaad moodayso inay Puntland saas ku ceeboobi, ninkaas ka soo hadlaya meelahayo gabdhaha naga belaynin, makastada naga belaynin. Waxaan caddaynaynaa gabdhaha dhibtaas ku taallo in dhibaatooyinka ka dhex jiri Garawe. Waxaan joogaan umalaynaya anigo 29 sano inta kufsigan soo arkay, dhibtan maanta taallo sidii dowladda ogoo tillaabo qaaday loogama tillaabo qaadin, looma kala harin. Kan dhibtan gabdhaha ku dhacday wax loo kala haray ma aha, saqiir iyo kabiir, heer madaxweyne ilaa heer dawle hoose inta ka dhexayso. Waxaanu sheegayaa oo media ka caddaynayaa in dadaalkii ooga badnay Puntland annaga in xooggan soo saartay, naloona qabtay. Waxaa laga sheegaya media meelahan laga sheegsheegayo ama media la soo geli ama Facebooka lasoo dhigay inuusan waxba ka jirin baan caddaynaa, anoo ah gabdhahaas awowgood, aabahii dhalayne garabkayga bidix uu fadhiyo. Waxaan adin caddaynaynaa dowladda Puntland way mahadsan tahay, kor Ilaaha ka dhigo, Ilahay madaxeeda a raajiyo, kheyr Allah asiyaan leenahay. Dadaal uma yara gacantay nagu haysa ilaa saacadda. Waxay qaban waysan, waxay noo ballan qaadeen maamulka Puntland ilmahaas ina dibadda loola kaco.
Gabdhood maa la wada kufsaday mise hal gabadh la kufsaday?
Labadaba waa la kufsaday. Gabadhaan midaan yartaa maxay aheeday, waa u geli waaye midaas, middaa weyna waa gudneed, tana ma gudnayno, middaa waa loo geli waayo, midaana u yara jilicsanaatay. Midaana isku go'day marka ilaa iyo dabada, ilaa iyo kaadi haysta, ilaa iyo meel walba saa farqa u noqotay, hilib gaduudan ah.
Waa isku go'day. Ninkii kufsada ma la aqooday?
Waa isku go'day, haa.
Ninkii kufsada ma la aqooday?
Maya, lama garaninoo meeshii laga watay gabdhaha waxaa ku xirnayd kaamiro. Gabar ducaqabta ahaa meeshii aaday habeennimadii. Aniga markaan waa lay kaxeeyo, gurigaa lay geeyo. Gabadhaa iga hartay. Gabadha waxay tiri meeshii ilmaha laga watayaan rabaa, bilaa kaamira maa kaamira ku xiran, meeshaas ha lay geeyo. Anigoo moog meeshii tagtay, labadan kaamira waxay duubtaan ku qancaahay tiri, waxba yaana sharci laga tegin. Kaamiradiyaa meesha laga soo furay, kaamiradiyaa meesha laga soo furay. Ninkii waxaa la arkay isagoo ilmaha marka hore gaariga inta kusoo qaaday iska dejiyey oo dhaha inta igu sii suga. Markaas wuxuu gashan yahay surwaal iyo wuxuu gashan yahay shaati uu gashan yahay, waa gudubyo cabbaar uu maqnaanaya, waa soo noqda haddana wuxuu gashan yahay macawis iyo finaanad jaallo ah oo xiran yahay. Waa kusoo noqday markaas daaqaduu kala hadlaa, markaas wuxuu wataa saabuun qabaysoo wataa, daaqaduu kala hadlaya. Labadii gabdhooda iskhilaafa marka waxay midda yaraa waxay dhehaysa ma raacaya aniga, Taweyna waxay leedahay waa raacaynaa nakeen. Laba wiil iyo laba gabdhood ku qaata baa shirka.
Haye.
Waa kaa.
Okay, booliiska markaad tagta, booliiska markay ku yimaadeen maxay ku dheheen?
Booliiska garabaan ka hela fiican.
Haye.
Waa kaa.
Walaa waxaa xanuun badan, laba gabdhood oo yaryar baan arkay social mediaha oo lagu kufsaday magaalada Garowe. Waana gabdho yaryar oo aada u da-yar oo balaashyo ahaa. Hortare waxaa eeda saaraa kow hooyadii dhashay. Yacni waalid haddaad tahay, adigaa waxaa ka tahay responsible ilmahaaga, waa inaa ilmahaaga adiga u shaqaysaa. Hadday maanta iyada banaanka joogi laheyd, yacni dhibaatadaas ilmahaas maysa ku dhici laheen. Laakiin way dhacaan, wax walba Ilaah baa qadaray. Laakiin ragga waaweyn oo ilmaha yar oo yacni kufsanaya waa cudur. Wallaahi Soomaali waa kansar. Ilaahay laga cabsado. Waxaa dadka xaquuqdoodii lagu yacni lagu diganayo maalin walba. Soomaaliya waxay yacni dhibaatada uga bixi la-daa waa dadkaas. Yacni dadkaasna waxaa loo beegsanayaa qabiil ahaan. Haddii la ogyahay yani inay maanta qabiil weyn kasoo jeedaan, dhibaatada ma lagu sameyn lahayn. Garowana waxay noqotaa meesha yacni lagu tacadiyay ilmaha yaryar oo saqiirada iyo wiilasha yaryarka. Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado wallahi.